Mashruucan inoo bilaabmay iyo mashaariicda kaleba waa siyaasadda xukuumadda ee in dadka biyo la gaadhsiiyo. Wax qof iyo shakhsi ku xidhan maahae, waa siyaasad guud oo xukuumaddu ay qaadatay. Xoogna biyuhu ay u socdaan dhul badan oo kale.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay degmo dalxiiseedka Arabsiyo. Wasiirka ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Gabiley ee kan degmada Arabsiyo, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Gabiley, mas-uuliyiinta wakaaladaha biyaha ee Arabsiyo iyo Gabiley. Wasiirka ayaa bulshada degmada Arabsiyo kala shaaheeyey faras magaalaha degmada Arabsiyo. Intaa kadib wasiirka ayaa gaadhay deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo oo ay wasaaraddu ka hirgelinayso ceel biyo macaan, kaasi ay ugu tala gashay in bulshadu ka faa'iidaysato.
Sharaf weyn bay noo tahay, wasiir, aad nagala soo qayb gashid mashruuca qaybta biyaha oo runtii qaybta u weyn oo ka mida 7 ceel, 20 saandhaam iyo 8 balli, oo aniga intaan mashaariicda ka shaqaynaya dhowr iyo 30 sano waa mashruucii u weynaa weeye. Marka wasaaradda wasiirka ka tahay baa runtii sharaf u heshay, marka nasiib u yeelatay. Insha Allah annagana waxaa naga go'an inaan maaragtay ceelkan waa ceelka saddexaad weeye, insha Allahu afar kalena way soo socdaan. Marka inaan runtii laga baxo baahida biyaha. Survey weyn baa la sameeyey oo runtii aad u qoto dheer, halkii ugu habboonayd baana runtii loo laga doortay. Waxaan rajaynayaa in abaaraha soo noqnoqodka soo noqnoqday inay runtii wax weyn ka qaban doonto. Mashruucan wuxuu isugu jiraa qaybta biyaha, xoolaha iyo sidoo kale maaragtay in la sameeyo dariiqyo. Mashruucan waxaa maalgeliyey Bangiga Africa, waana qayb ka mid a Geeska Afrika oo dhan, oo runtii mataqaanaa loogu talagalay 10 sano in abaarta lala tacaalo, la sameeyana xal waara oo looga bixi karo abaarta, korna lagu qaado naaxinta xoolaha, daweyntooda, iyo sidoo kale inay xooluhu helaan baad iyo biyo.
Meeshani ceelkan aad iyo aad baanu ugu baahnayn, baahi xoog leh ayaanu qabnay. Markaa kii lagu xaqa baxay Ilaahay ka dhigo, idinkana waa aad baan idinka guddoomaynaa.
Waxaan ku qiyaasi karaa deegaankan inuu yahay ilaa 25 kilomitir oo isku wareega oo bilaa biyo ah. Markaa riiggan waxaan filayaa in nolosha maanta biyaha, baahida biyaha inuu wax badan ka tari doono. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasiir iyo hay-adda Save Children oo iska kaashanaya IGAD iyo Africa, Banka Africa. Runtii muxuuha deegaanka waa deegaan ballaaran. Sida Maymuno sheegtay, waxa weeyaan ilaa iyo dowladdii hore ee Siyaad Barre inay muxuu ahaayey masaafo dheer Arabsiyo biyo uga doonan jiray deegaanka oo laga ballaaran. Runtii ceelkana waa waxa weye waa guur soo hoytay insha Allah deegaanka.
Deegaankan uu yahay deegaan baahi badan oo biyood qabay, aynay ku guuleysatay wasaaradda biyuhu inay ka hirgelisay ceel oo ay hadda ceelkii socdo. Waxaan rajaynaynaa ceelkaasi inuu noqdo ceel anfici doona deegaanka sida loogu talagalay, oo baahiyaadkii ka wasaarad ahaan loogu talagalay inuu fulin doono. Halkan waxaa ka faa'iidaysan doona dee community ballaadhan oo wixii ka sokeeya ama ku beegan ilaa Ijaara.
Waxaananu leenahay maadaamaanu ku guulaysanay, dee Ilaahay baa keenay, meel umaanaan marin, cidna umaanaan marin, Ilaahay baa noo keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu qaadaynaa damaanadda inaanu dadka iyaga ka caqabtiri doono insha Allah biyaha, oonu sidii ay ugu talagashay wasaaradda iyo hay-aduba aanu ku fulin doono. Haddii ay biyaha yaraadaan, beertayda markaa laga waraabin maayo ee dadweynaha haraadan baanu ka waraabinayna xoolaha iyo dadkaba. Waxaa kaloo aan ku darayaa, biyaha wasaaradda ama hay-addu waxay horta gaarsiinaysaa halka miskiidka aad iminka soo marteen.
Maanta waxaynu joognaa deegaanka Carro Guduudan iyo Korjiga oo laga dhagax dhigayo ceelbiyood loogu talagalay inay dadka deegaanka iyo magaalada Arabsiyo ay ka faa'iidaysato. Aad iyo aad halkan waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adda Save the Children oo si wanaagsan ula shaqaysa gobolka Gabiley, mashaariic wanaagsanna ka wada, iyo oo ay ka mid tahay waddada iyo ceelkan imika socda ee Caadda iyo Gabiley. Mashaariicdan oo ah mashaariicda uu fulinayo ama uu soo bixiyey Bangiga Horumarinta Afrika, isagoo soo mariyey hay-adda IGAD, maantana ay gacanta inoogu hayso hay-adda Save the Children. Waxaan leenahay Save the Children hawsha ay waday si wanaagsan ayay uga soo baxday.
Ceelkaa riigaa maraaxil badan ayuu soo maray.
Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo maxay ahayd toloy partnerskeedu halkan waxay yimaadeen bil ka hor, iyagoo baadhaya sahan biyood. Goobo badan baa gobolka la baadhay. Halkan ayaa daraasaddu waxay soo saartay in ceel dheer laga qodo, ceelkaas oo ay daraasaddu sheegaysa in la qodo 350 mitir. Infrastructurada ama maxay ahayd toolay makaaniyaadkii kale ee biyaha ayaa lagu xejin doonaa. Makaaniyaadkaa marka la dhamiyo, insha Allah biidnillah, waxaa lagu jeedi doonaa magaalada. Waa horumarkii Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha iyo guud ahaan xukuumadda. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaannu magaalada Carro Guduudan oo ka tirsan degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley, inay maanta aanu ceelkan ka dhagax dhigno.
Iyo cid kastoo inaga caawisana, waxaan dowladda Somaliland baa lagu caawiyey, iyadana loo soo mariyey. Runtii hay-ad kastoo fulinaysa, cid kastoo fulinaysa, cid kastoo sideeda inagu soo gaarsiinaysana, oo wax siyaasadda xukuumadda ay ku timid iyo qorsheynteeda. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba cid kastoo hawshaa inoola timid waa uga mahad celinayna.
Ilaahay mahaddii, waa lagu guulaystay. Ceelashii iminka kan ku afar baa socda, kuwii kale ilaa kontraagyadoodii qaar waa la bixiyey. Waxaan filaynaa inay dhaamkuna si deg dega u bilaabmi doonaan iyana. Ceelashiina qaarna way fuleen oo qaarna waa kuwan iminka aynu dhignay, qaarna dhawaan baa la dhagax dhigi doonaa insha Allahu. Marka muddadaa dheer uu soo socday, kolley dee imikuunbaa midhodhalkiisii iyo shaqadiisii ay bilaabmaysaa ama ay bilaabatay. Sidaan hore u sheegayna, Bangiga Horumarinta Africa de waa bangi weyn, waddooyin buu dhisaa, mashaariic waaweyn buu fuliyaa. Innaga intan yar bay inaga soo gaadhay oo dee in wax inagu filan maaha. Waxaynu rajaynaynaa in mashaariic kaloo badan ay inaga soo gaadhaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Somaliland mashaariicda soo gaadha ee dunidu ku caawisaa 99% sidii loogu talagalay bay u filaan. Kan iminka aynu joognaa baa ka markhaatiya. Waxaa ka mid ah kuwa kale ee dunidu inagu caawiso dhinaca biyahoo kale. Haddaan soo qaado ceelashii laynagu caawiyey, successful ratekoodu ama inta lagu guulaystay waxay ahaayeen 85% ama 90%. Waxaan iyana si gaara ugu mahad celinayaa laba qolo. Waxa weeyaan hay-adda Save Children. Horta mashruucan beri dhaweyd bay iyadu soo gasho, ilaa malaa 6-7 bilood ka hor bay soo galeen, laakiin intii ay hawsha nala wadeen si hufanoo runtii serious ahoo shaqo dee nidaamsan bay nala qabanayeen, waanay ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo iyana u mahad celinayaa shirkaddan Durdur, shirkadaha ugu waaweynee ceelasha guulaystay kontaraagyada ku heshay weeyaane, mas-uuliyad badan iska saara. Kambaniye badan baa marka wax loo diro is yidhaahdo un wixii yaraa lagu diray la cararo, dabeedna ka dhex baxa. Had iyo jeer waxay jecel yihiin in sidii mas-uuliyaddu ay ahayd ee loogu diray inay ku guulaystaan.
Hoose Xuseen Xasan, 5 TV, gobolka Gabiley.